Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda duulista iyo maamulka hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaysatay inay gebi ahaanba la soo wareegto maamulka hawada oo markii hore gacanta ay ugu jireen hay-adda duulimaadyada ee dalka Soomaaliya. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Israa'il iyo dalka UK oo Xuutiyiintu ay ku weerareen badweynta Hindiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xuutiyiinta dagaalka ka wada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo taageero ka helaya Iiraan ayaa maalin keliya hal mar ku weeraray laba markab oo lala xidhiidhinayo Israa'iil iyo laba ka mid ah maraakiibta wax burburise ee Maraykanka oo marayay Badda Cas iyo badweynta Hindiya. Afhayeen u hadlay milatariga Xuutiyiinta Yemen, sarreeye guuto Yaxya Sare, ayaa Salaasadii toddobaadkan u sheegay in markabka kontiinarka ee MSC Orion oo ay leeyihiin Israa'iil ay ku beegsadeen ciidanka cirka ee aan cidina wadin ee Yaaf ee ku sugan badweynta Hindiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in MV Cyclades lala beegsaday dhowr diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah iyo gantaalaha casriga qaada. Taliska CENTCOM ee Maraykanka ayaa qirtay in weerarku uu dhacay, balse waxa ay sheegeen in aanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay, laakiin warar kale ayaa sheegaya in uu jiro khasaare soo gaadhay maraakiibta. Dhinaca kale, warbixinno cusub ayaa sheegaya in Xuutiyiinta ay maalmihii u dambeeyey diyaarinayeen hub cusub si ay u xaqiijiyaan dhacdii ugu horreysay ee toos ah ee weerar ka dhaca badweynta Hindiya. Xuutiyiinta ayaa hore u sheegtay inay fulinayaan weeraro ka baxsan Badda Cas iyo marinka Gacanka Cadmeed iyagoo isticmaalaya hub casri ah. Militariga Xuutiyiinta ayaa u muuqday inay fulinayaan ballanqaadkoodii bartamihii bishii Maaris 2024, iyagoo xilligaa militarigu Xuutiyiintu ay sheegeen in ay weerarada gantaalada ah ku fidin doonaan agagaasi oo ay ku jiraan maraakiibta weecidda agagaarka Cape of Good Hope, xeebaha Badda Cas ama meel ka baxsan. Waxaan ka gaadhi karnaa hadafyadeeda aanu rabno oo ah difaaca dalkeenna iyo taageerada Falastiin. Weli waxaanu haynaa waxyaabo badan oo la yaab leh oo militari. Waxaa kaloo jira howlgallo ciidan oo sir ahaan aanu u qarinayno oo qayb ka ah arrimahayaga istaraatiijiyadda warbaahineed oo gaar ah. Sidaa waxaa yidhi Maxamed Cali Alxuuti oo ah xubin sare oo ka tirsan golaha sare ee siyaasadda Yemen, iyadoo golaha lagu dhawaaqay 3dii Abril 2024. Xarunta macluumaadka badda ee wadajirka ah ee hay-adaha ka hoos shaqeeya ciidamada isku dhafka ah ee badda ayaa sheegay in diyaarado aan duuliyo lahayn ay weerar ku qaadeen markab ganacsi, kaasoo lasoo sheegay habeennimadii 26kii Abril 2024, xilli markabkuu marayay badweynta Hindiya qiyaastii 300 ilaa 400 oo mayl badeed koonfur bari ee xeebta dhinaca Geeska Afrika. Markabkan ayaa waxaa soo gaadhay burbur, walow ay sheegayaan in dhammaan shaqaalihii la socday ay nabad qabaan. JMIS oo ka mid ahaa shirkadaha maraakiibta ayaa waxa ay ku sheegtay warbixintan ay kaga hadlayaan burburka inuu sababay wax u muuqda UAV kaas oo ku habsaday markabka dushiisa, laakiin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka oo laba ka mid ah la weeraray ayaan loogeyn khasaaraha soo gaadhay, mana jira cid ka hadashay oo aan ahayn Xuutiyiinta Yemen. Hay-adaha ayaa sheegaya in markabkan ay u badan tahay in ay u beegsadeen sababo la xidhiidha inuu xidhiidh la leeyahay Israa'iil, iyadoo ciidamada qalabka side ee Yemen ay hore u sheegeen in ay bartilmaameedsadeen markabka MSC Orion oo ay ku jiraan dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen 29kii bishii Abril. Si kastaba ha ahaatee, ilabadeedka badda ma ay xaqiijin weerarka ilaa Salaasadii, iyo shirkadda maraakiibta Mediterraneanka oo ah halwadeennada markabka weli kama hadlin. MSC Orion ayaa ku sugnaa aagga weerarka intii lagu guda jiray dhacdii lasoo sheegay 26kii Abril. Marka loo eego xogta la socodka markabka Lloyd's List Intelligence, markabku wuxuu joojiyey gudbinta xogta nidaamka aqoonsiga tooskaa saacaddu markii ay ahayd 5:55 Abril 27keedii wakhtiga maxalliga ah, mana soo muuqan ilaa dabayaaqadii Salaasadii, walow ay sheegayaan in uu xogaha la socodka maraakiibta inuu soo gaadhay saldhigga Columbus, taas oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, islamarkaana sii xoojinaysa wararka sheegaya in khasaare gaadhay MSC Orion. Xuutiyiintu waxay ballan qaadeen bartamihii bishii Maarij inay kordhinayaan weerarada gantaalada ah oo ay ku darayaan maraakiibta ku sugan badweynta Hindiya ee u weecinaya hareeraha Cape of Good Hope. Sidaa awgeedna ay Xuutiyiintu Abril 24keedii waxa ay sheegeen inay beegsadeen MSC Vera Cruz oo sitay calanka Portugal kuna safrayay Cape of Good Hope, islamarkaana kusii jeeday Mina Khalifa, Abu Dhabi.
Dhacdadani waxa ay la macno tahay in khatartu isbeddeshay, gaar ahaan maraakiibta Israa'il ama kuwa ku xidhan UK ama Maraykanka ee ka dhex shaqaynaya hubka la qiimeeyey ee ku dhex jira badweynta Hindiya. Sidaa waxaa yidhi madaxa la talinta EOIS Risk Group Martin Kelly. Sida ay sheegayaan khubarada dhinaca amniga badda, waxaa muuqata khataro iyo walaac dhanka gaadiidka badda ah oo xataa ka fogaaday Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed marka loo eego rikoodhka raadraaca Xuutiyiinta, taasoo ku saabsan 76% maraakiibta ay bartilmaameedsadeen ay dhab ahaantii xidhiir la leeyihiin Maraykanka, UK iyo Israa'iil. Isballaadhinta baaxadda weeraradu waa arrin walaac leh, khubarada dhinaca amniga Badda Cas ayaa sidaa yidhi. Weerarka lagu qaaday markabkan MSC Orion ayaa lagu tilmaamay mid makhraati u ah weerarada sida cad u muujinaya sare u kaca weyn, sida ay sheegeen falanqeeyaasha arrimaha amniga badaha. Tirada shuruudaha ciidamada badda ayaa si aad ah u koray, sidaa daraaddeed dareenka ayaa ka leexday Badda Cas inta lagu guda jiray xilliga Xuutiyiinta, iyo joogitaanka badda ee gobolka ayaa hoos u dhacay. Hadda Xuutiyiintu waxa ay ku soo tuureen shaqooyin kale oo ay ka soo weerareen meelo ka fog, ayuu yidhi Alian Rabi oo ah khabiir dhinaca badda ah iyo arrimaha caalamiga ah, sidoo kalena ahaa aasaasihii iyo madaxa fulinta ee IR Consilium. Tani waxay caqabad ku noqon doontaa ciidamada badda si ay u ogaadaan waxa dhab ah ee walaaca laga qabo, iyadoo sidoo kalena cadaadis badan la saarayo shirkadda maraakiibta si ay u qiimeeyaan khatarta ay ku leeyihiin badmaaxyadooda, ayuu yidhi Alian Rali. Waxaanu ku qiyaasay inta ugu badan ee gantaalaha Xuutiyiinta ay gaadhayaan inay noqonaysa ilaa 1700 oo kilomitir, walow hore loo sheegay in Xuutiyiintu awood u leeyihiin inay haystaan gantaalo dhowr kun oo kilomitir gaadhaya iyo droniska UAV oo safar dheer ka dagaaltegi kara, sida la arkay kuwii ay ku tuureen Israa'iil oo gaadhaya 3000 oo kilomitir. Wadarta masaafada ku jirta Israa'iil ilaa Yemen waa 2092 mayl ama 3367 kilomitir. Wadarta masaafada duulimaadka tooska ah Israa'iil ilaa Yemen ayaa qiyaas ahaan noqonaysa 1411 mayl, taas oo u dhiganta 2271 kilomitir ama 1226 mayl badeed. Hase yeeshee, waxaa jira, sida ay xogaha qaar sheegayaan, inay jirto qiyaas kale taas oo Xuutiyiinta ku garaaci karaan droniska loo yaqaano UAV, islamarkaana noqon karta masaafo yar iyo mid dheer, iyadoo Iiraan hore u sheegtay inay qaar ka mid ah dronisyadooda ay leeyihiin fogaan ay ku garaaci karaan bartilmaameedyada 1200 oo kilomitir ilaa 1600 oo kilomitir, sida uu sheegay Janis. Iiraan ayaa si weyn u qalabaysay Xuutiyiinta Yemen inay helaan hub casri ah iyo saanad milatari oo awood u siisay inay noqdaan kuwo saameyn milatari iyo mid awoodeed oo aan la dafari karin ku yeesha gobolka, islamarkaana iskaga difaaci kara quwadaha waaweyn ee wax isbidaya, kuwaasi oo xilligan qirsan in aan la dhayalsan karin Xuutiyiinta Yemen oo looga caagay Badda Cas iyo marinka Gacanka Cadmeed, balse weerarada kaga ugaarsanaya maraakiibta Israa'il, UK iyo Maraykanka iyo xulafadiisa biyaha fog ee badweynta Hindiya. Weerarada Xuutiyiinta ay ka wadaan dhowrkii bilood ee u dambeeyey marinka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa khasab ka dhigay in maraakiibta shixnadaha qaada ee iskaga goosha caalamka u wareegaan safarka dheer ee cidhifka koonfureed ee Afrika. Dagaalka Bariga Dhexe ee sababay dhibaatooyinka safarka gaadiidka badaha iyo weerarada Xuutiyiinta Yemen waxa ay sababeen in markabka Vrim ee Faransiiska oo ku sugnaa biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed uu dabada u jeediya Badda Cas kadib markii ay ka dhammaadeen kantaalaha iyo rasaasta ay kaga hortegayaan weerarada aan kala joogsiga lahayn kaga imanaya dhinaca ciidamada Yemen.
Maintain radio silence in Mogadishu FIR. Maintain radio silence.
Hay-adda duulista iyo maamulka hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku guulaysatay inay gebi ahaanba la soo wareegta maamulka hawada oo markii hore gacanta ugu jira hay-adda duulimaadyada ee Soomaaliya. Inkastoo aanu jirin war ku saabsan arrintan oo xukuumadda Somaliland ka soo baxay, haddana waxaa warkan xaqiijiyey islamarkaana caddeeyey in aanu maamulka hawada gacantooda ku jirin hay-adda duulimaadyada ee Soomaaliya oo Salaasadii toddobaadkani soo saaray wargelin ay ku socodsiinayaan shirkadaha diyaaradaha ee isticmaala hawada dalweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya.
Hay-adda duulista Soomaaliya waxay qoraal wargelin ah oo nooca loo yaqaano NOTAM ama Notice for Airman ku caddaysay in lagala wareegay gacan ku haynta iyo maamulka hawada sare in ka badan 60%, iyadoo diyaaradaha u sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay kala xidhiidhaan ama u weecdaan lambarka telefoonka shirkadda Hormuud ee satellite-ka ka furan ee SATCOM, kuwaas oo la howlgeliyey wixii ka dambeeyey bilowgii khilaafka maamulka hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Tallaabadan Soomaaliya ku howlgelisay lambarada telefoonada u furan satellite-ka ayaa gebi ahaanba baalmarsan sharciga hay-adda ICAO u dejisay hagista duulimaadyada rayidka ah, sida lagu sheegay qoraallo wargelin ah oo lagu kala socodsiiya duulimaadyada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah oo kala yahay A0058/24 iyo A0059/29. Waxay hay-adda duulista Soomaaliya caddaysay in laga faramoolojiyey inta badan maamulka hawada sare ee dalweynihii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maamulka hawada ee Soomaaliya ay qiratay in lagala wareegay oo u dhiganta 60% ayaa kala ah saddex marin duulimaad ee ugu muhiimsan oo ay isticmaalaan duulimaadyada caalamiga ah. Saddexdan marin duulimaad ee maamulkooda ka baxay gacanta Soomaaliya ayaa kala ah Raasacaseyr ilaa degmada Baxdo ee gobolka Galguduud, Qandala ilaa Buuhoodle, Wajaale ilaa Laasqore. Hay-adda duulimaadyada ee Soomaaliya ayaa 13-kii Februari ee sanadkan soo saartay wargelin noocan oo kale ah oo ay ku sheegtay in lagala wareegay 150 miles oo ah maamulka hawada sare ee magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Dhawaaqa ka soo yeedhay Soomaaliya oo bannaanka keenaya guulaha Somaliland ee ka gaadhay dagaalka maamulka hawada oo dhowrkii bilood ee u dambeeyey ka dhex aloosnaa Hargeysa iyo Muqdisho, waxa ay hay-adda duulimaadyada Soomaaliya ku caddaysay in aanay keligeed maamulin ee Somaliland ay gacanta kula hayso 60% maamulka hawada sare. Guulaha Somaliland ee ka gaadhay inay dib u soo ceshato gacan ku haynta maamulka hawada ayaa soo ifbaxay horraantii bishii saddexaad ee sanadkan, kadib markii hay-adda duulimaadyada ee Somaliland ay fashilisay shirqool dhagaraysan oo Muqdisho looga soo abaabulay shirkadaha diyaaradaha ee isticmaala hawada Somaliland. Arrintan ayaa ku timid kadib markii hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ay kala badbaadiyeen diyaarado ay leeyihiin shirkadaha Ethiopian Airline iyo Qatar Airways inay isku dhacaan sababi gaadhay laga soo siiyey xarunta duulimaadyada laga hago ee Muqdisho, oo labada diyaaradood ku amray inay ku duulaan joog isku mid ah xilli ay ku safrayeen marin duulimaad isku mid ah meel u dhow xeebaha gobolka Sanaag ee gacanka Cadmeed. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeedhay Soomaaliya oo ka makhraati kacaya guulaha Somaliland ee ka gaadhay dagaalka maamulka hawada sare waxa uu qayb ka yahay tallaabooyin bannaanka keenay sida dowladda Soomaaliya ugu fashilantay dagaalka maamulka hawada oo galaaftay nolosha muwaadiniin u dhashay Somaliland oo u shaqaynaya hay-adda duulimaadyada ee Soomaaliya, halka qaar kalena xadhig iyo jirdil loogu geystay. Odayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.